Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho caawa waxay u tahay habeen madow kadib markii qarax aada xoogan uu ka dhacay goob ka mide goobihii ay dhalinyarada ay ka daawanayeen ciyaaraha. Haddaba halkaasi khasaare xoogan ayaa laga soo sheegayaa. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa haddii aba yidhaahdo meesha qaraxu ka dhacay iyo weliba istaraatiijiyadeeda, dhalinyaradii daawanaysay, dadkii waxgaaray iyo weliba gurmadka hadda halkaasi la gaarsiinayo. Wararka qaar ayaa waxa uu sheegayaa in qof nafti halliga ah uu halkaasi uu soo galay, isla markaasna uu isku qarxiyay, halka dadka qaarna ay leeyihiin maya, dad baa waxay gudaha u galay oo makhaayada ka dhex diriraya. Haddaba arrimahaasi ayaan barnaamijkan guud ahaan aan ku dul istaagi doonaa. Gooni soo dhawaan soo dhaweynaya. Waa arkaysay kolley caawa Top Cafe makhaayadaasi ayuu caawa mataqana qarax aada u xoogan uu ka dhacay. Uurada ayaa meel kasta mataqana isqabsatay. Telegramka waxaan ku arkaynay meydad aad u tiro badan oo dhalinyar ah oo iyagana mataqaanay musiibadaasi caawa halkaasi ay ku asiibtay. Dhalinyarta waxaa la sheegay inay ciyaarta ay daawanayeen caawa. Kolley ciyaar adag baa socota sidaad aad dareemaysaba. Marka bal goobta uu qaraxu ka dhacay bal dadka u sifee.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho muddo sanada qaraxyadeeda waa laga nastay. Shalay oo markaasi la galay meesha la yidhaahdo xabsiga dhexe oo laga dagaalamay, dhibaatana ay ka dhacday, iyo maanta kii kale asagana caawa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta udhexeysa Bonder iyo Shangani, Top Cafe meel la yidhaahdo oo markaasi hadda dhow la furay ayaa wararku waxay sheegayaan in meel dhalinyarada ay ciyaaraha ku daawadaan lagu sameeyey, meeshiin dhalinyarada ay fadhiisiyeen irideedana inuu qarax ka dhacay. Arrinta ah inay ciidamo galeen ay gudaha ka dagaalamayaan oo markaasi hub ay wataan, taas ma xoog badno, laakiin waxaa xoog badan in Inuu meesha qarax ka dhacay, qof naftaaligaa galay, iyo in gaari irida lagu baakimo inuu qarx, labadaas mid ayaa la isku hayaa.
in qof naftihaligaa inuu galay.
Marka magaalada inta badan way ka nasatay qaraxda, weyna ilowday, laakiin hadda maalmahan xiisad ayaa jirtay magaalada Muqdisho oo ku saabsan arrinta dabdemiska.
Aada weyn.
Arrintaas dabdemiska se usoo baxday kadib laba qaraxoo deg dega isbuuc gudaheed dhacday. Dadkan waxay leeyihin war beeshii Habargidir oo la taataabtay miyaa bilowday magaalada Muqdisho? Qaraxay ka bilowday. Si markaa ufiirisid waxaa waye waxbaa is doonanaya, sababtoo magaalada Muqdisho hal sano markuusan qarax ka dhicin, dabdemiska iyo dhaartii iyo wixii barakicii iyo foodadii markay dhacdana qaraxyadiis dabajoog iyo dagaal ayaa bilowday. Si marka u fiirisid waxaa leeyahay magaalada hadda ma degana, xiisadu way kacsan tahay.
Laakiin soo lama dhigi karo shaabka laftooda waxay ka faa'iideysanayaan xiisadaasi oo dadkaasi qaylinayay inay uga faa'iideystaan si dadka loogu eedeeyo?
Way dhici kartaa inay uga faa'iidaystaan oo ayaga markii damiska laga bixiyey beesha Habargidir oo saameynteeda ku yaraatay dowladda federaalka Soomaaliya inay aada u careysan yihiin, waxyaaba badanna ay sameyn karaan. Midda kale waxaa dhici karto in sida beesha Habargidir ama iyo dowladda Soomaaliya laisaga hor keeno arrin dibdamis kadib inay nimankan uga faa'iidaysteen, dhibaatana ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Marka halkan uu qarax ka dhacay waa meel istaraatiiji ah, waana meel hadda dhow la furay, maxaa la dhahaa, Jubba oo iyadana
Laakiin meeshan waxaa hadda dhawaa la furay, hadday mataqaana kor sare u kacaysay, customer samaysanaysay. Marka ma dhici karta iyaga laftooda mataqaana in ay iska bixin khidmadii?
Ha, horta
Magaalada Muqdisho waxaa la yihahdaa khidmada bixin waa haween lagu
Way dhici kartaa. Midda kale meelaha laisugu yimaado way necab yihiin nimankan, hadday shalamooyinka tahay, hadday meelaha ciyaaraha lagu daawado tahay, nimankan maba ogolaba. Meel waxay leeyihin waa madadaalo, waa maala yacni. Marka meel ciyaar lagu daawanayo iyo meel maxaa la yihahdaa lagu caweynayo iyo meel maxaa la yihahdaa isheeg shiishadii waxa lagu cabo, meelahaasoo dhan way qarxiyaan. Marka waxaas dhihi karnaa meeshan in dhalinyaro iskugu timaado oo markaasi la waxeeyo, dhibaato loo geysto way dhici kartaa oo si caadiya ay arrintaas diidan yihiin. Midda kale waxaa dhici karto in lacaga la weydiiyo meel walba la furo, la yidhahdo lacag intaas keen oo kunoo doolar, isla markaana qofka hadduu diido isla markiiba la dareensiiyo kuleelka, sida hoteelada Muqdisho dhici jirtay. Hoteelo fara badana markaasi la qarxin jiray. Teeda kale dowladdu waxay keentay in dadka la macaamilo dabagal ay ku samaysay oo qof kastoo markaasi nimankaas la macaamilo nambaradooda taargad ay noqonayaan, kadibna lasoo qabanayo dadkii. Tii marka culeys weyn ayadana keentay.
Xitaa madaxweyne maalin uu kii dhaaranayo dhahay mataqaanaa qof qaraaba la ah iyo qof mataqaanaa wixii la ah iyo qof dhalayba wax la cafinaya ma laha qofkii ka daba taga xitaa.
Saas waaye, dabagalkiyaa batay, sirdoonkiyaa batay, isdhegeysigaa batay, cabsidii iyo walwalkaa batay. Marka iyadoo lagu leeyahay lacag keena, waxaa leedahay war lacag aniga ma dhiibayo, sababtoo aniga nafsadeeda baxar ku jirta. Marka arrintaas oo kaleeto fariimaa lagu soo dabadiraya. Shirkadda Hormuud ayaa markaas inta badan fariimaha laga soo dira, marba number no number cusub kan. Marka waxaa lagu leeyahay nimanka shirkadda weli xooga ku haystaa, sababtoo gobolada meelo badan ay markaas gacanta ku Ay xukumaan.
xukumaan, ha.
Marka waxay leeyihin meelaha gacanta aan ku hayno waan ka joojin doonaa shirkadaada, haddii kale waa inaad yeeshaan waxyaabahaas qaar. Marka waxaad dareemaysaa in weli laysku dhex jiro. Shirkada Hormuudna naftigeeda, inkastoo hay-adda NISA la sheegay inay dabagal ku hayso, haddana weli barnaamijkeeda ma dhamaan oo ganacsatada ayaa culeyska inta badan keento. Marka magaalada Muqdisho waa la isku dhex jiraa, ganacsigii iyo wixiina way horumarayaan, haddana dhibaato ayaa ka taagan, Bidhaaro.
Laakiin maalmihii u dambeysay magaalada Muqdisho way ka Soo kabanaysay maanta u dambeysay baa nin baa wuxuu lahaa in magaalada Muqdisho baryahan amni noqotay oo xitaa qaraxyo dhici jiray ma dhacaan. Marka sidii Baqdaad oo kale way kasoo kabatay qaraxyihii farada badnaa ee dhici jiray ee dadku baabi'i jireen. Marka tanna caawa waxay nagu tahay sumcad darro aad u xoogan in muddo dheer qaraxyo laga nastay in dib mar kale ay magaalada Muqdisho ay uga dhaceen. Kolley waan ka sugaynaa in laamaha sirdoonka arrimahaasi ay ka howlgalaan, isla markaasna ay tallaabo adag inay ka qaadaan. Shalay waxaan ogeyn in la galay isagana mataqaana xabsiga dhexe. Waxaa jiray wiil dhalinyar ah oo isla markaasna ahaa furahayihii xabsiga. Maanta wuxuu sheegay ninkii ahaa taliye Shub in ninkaasi taalo loo dhisayo, isla markaana la dalacsiin doono oo aysan suurtagal ahayn ninkaasi mataqaana geesinimadii u sameeyey wax aan cadi ahayn ay tahay.
Horta Taliye Shub ninkaasi uu ka hadlay, wuxuuna sheegay in ninkan uu yahay nin geesiya, islamarkaana dadaal badan muujiyey in xabsiga la furay, dhalinyaradii la laayo ama maxaabiistii 1000 ka badan lasii daayo oo derbiyada ay ka boodaan, inay dhibaato kale ay ahaan lahayd. Furahana inuu diiday, markay qoriga la soo aadeenna furihii banaanka ayuu u tuuray. Sidaas daraaddeed derbiga banaankiisa ayaa furihii laga soo helay. Taas waxaa lagu leeyahay waa geesinimo ninkaas uu muujiyey, wuxuuna ogaaday inaan marnaba nimankan Aan la badbaadinayn, hadduu furaha dhiibo iyo haddii uu sii daayaba inay markaasi aysan badbaadinayn.
Aan la badbaadinayn.
Laakiin waxaa leeyahay hadduu furaha dhiibo inay ku mashquul lahayn meesha asagoo badbaadi lahaa ayaa dhici kartay.
Ka carari lahaa, ka tegi lahaa.
Kadibna ayaa asaga oo markaa dadka carara iska geli lahaa ayaa dhici karta. Laakiin waxaa lagu leeyahay adeegoo muujiyey mana sumcad darrana, wuxuu yidhi intaan sameyn lahaa waa inaan dhintaa ayaan ka doorbiday. Markay soo aadeen xabadda la soo aadeenna furaha banaanka u tuuray. Marka wuxuu sheegay ninkaas taalo loo sameyn doono, la dalacsiin doono, qoyskiisana ay markaasi dhaqaalihii ninkaas la siin jiray iyo weliba ka badan inay qaadan doonaan. Arrintaasna ay u tahay niyad dhis dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi geesiyaasha ah ee dadaalka badan ku bixiyay naftooda. 1500 oo maxbuus inay fakatana maanta uu Sid Cali ka mid yahay, dad kaloo dil ku xukuman ka mid yihiin, niman kaloo fara badan oo markaasi gangis ay ku jiraan, in la sii daayo ama meesha laga bixiyo ama xataa si kaloo loo laayo inuu diiday ninkaasi, nafsadiisa uu qadimay. Marka ninkaas wuxuu sheegay in taalo weyn loo dhisi doono, taalada meesha laga dhisi lahaa in hadda la qabanqaabinayo, isla beriba taalada la bilaabi doono, dhisadeeda in la taagi doono, la bilaabi doono hadduu Ilaahay.
Laakiin waa lasu qabsan doonaa ninka cidda u yahay.
Ninka ciduu Ninka ciduu yahay beesha Mursade ayaa la sheegay.
Mustaqbalka dambe.
Beesha Mursade weliba waa loo aftiri, waxaa la yidhi waa beesha Mursade, Sabti ayuu ka yahay, Abakar ayuu ka yahay, maxaa Xasan niman la dhaho ayuu ka yahay. Marka dad aan beesha u dhalinaaba aad saas ugu aftiriyin. Marka waxaa leeyahay ninkaas de waa beesha Mursade. De haddii qof kale iska sheegtana waa nin Soomaaliya, hadda sheegashadiisa wax micnaa ma sameynayso.
Kulli waa arki doonaa. Waxaan leenahay Beesha Mursade ninkaas Ilaah u naxariisto, balse taaladaasi hadda magaca mataqana kusii qorta taalooyin baa isku haystaa.
Waana nin naxariista.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, waa arrin murugo leh xaqiiqatan markii dhanka laga fiiriyo. Wiilkaas Ilaah u naxariistay intii shalay la dhimatay. Caawana tan baa idan inoo taalo. Kolley waxaan filaynaa in laamaha amniga ee wax badan ay ka qaban doonaan amniga oo maalin ugu dambeeya isu hagaagayay, in hadda carqalad in lagu sameeyana ay tahay wax aad looga xumaado.